Xoogga dalka Soomaaliya iyo nimankii macawisley ahaa waa cibaadaysteen maanta, si fiican u cibaadaysteen. Cibaadada waxa kaaga daran baa macawisley anugu salaam baa u.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan. Sida aad aragtaan, goor dhoweeday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka baxday gacanta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa cadowga kala wareegay degmada Ceelbaraf oo maalmihii lasoo dhaafay ay khawaariijta arxanka daran ku sugnaayeen. Hase haatee waaba ka baxeene, maxaa laga soo maray ma taqaanaa? Dhibaato intee la eg ayaa laga soo maray? Bal muuqaalkaa ila daawo. Khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab gawaari ay waxyaabaha qarxa ku diyaariyeen ayaa diyaaradu ku dhifatay gantaallo, dabadeetana carradiioo dhan ayaa oloshay. Gawaaridii ay diyaariyeen oo ay weerarada ku fuli lahaayeen markii dukum daakum laga dhigay oo dhulka lagu daray, ayaguna baqaha ayay jeediyeen. Meeshaa waxaa hadda ka soconaya ayaa waxaan rabaa si faahfaahsan inaan kuula wadaago. Hase ahaatee degmada Biyo Cadde oo ayadana maalmihii lasoo dhaafay Shabaab ay imaadeen, xilligan xaaladdeedu halkee bay maraysaa? Bal marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawo.
Waxaa baaq halkan ka diraynaa degmada Biyacadde dadka ku nool dhan in gabar iyo wiilba ay qoraga qaataan ee cadowgaas iska xoreeyaan. Qof uu ka tegaaya male.
Kacoo dhidibka rida waa intood dhimanba weysaane. Waa Ismaan Caddaawe ninka dhahaya reer Biyo Caddow, gabar iyo wiil sida aad u leedihiin hubka qaata. Micnaha gabaruma dagaalanto, laakiin way calalaastaa, ciidankana way baraarujisaa oo mooralkooda ayay dhistaa, biyaha iyo caanahana way ka daba qaadaan. Biyo Cadde ayagana howlgal xooggan ayaa ka soconaya, asigana waan kuu dul istaagayaa. Khawaariij gabalkooda ayaa dhacay, gabalkooda ayaa dhacay, anaa ku dhahaaya. Hase ahaatee muuqaalkan waa u soo laabanaya. Maalmahan su'aal ayaa lay weydiinayay, laakiin waa ka mashquulay inaan ka jawaabo. Dadku af adaygay igu ogaayeen. Hase ahaatee inta anigu aana ka jawaabinba, Cabdulqaadir Boosaa ka jawaabay oo jawaabtii oo rasmi ah bixiyey. Bal Cabdulqaadir Boos iyo muuqaalkiisii aan isla daawanno.
Waxaa arkaa shalay iyo maanta Isaaq lagu camiranayo, la leeyahay barakacyaalaad tihiin. Horta Isaaqu waa qabiil laandheere ah oo qadiyey waay, laakiin waa goorma mataqaana? Markay Somaliland joogaan waay. Markay inta joogaan barakacyaal waay. Sababtana qof aan matalaad lahayn Soomaaliya dowladdu waxay ka jirtaa 20 iyo dhowr sano ka jirtaa. Yaa qof aan matalaad lahayn, bal ka war ilaa ku dharshay muxuu noqon karaa? Reer Hawiye Xasan Sheekhay wataan, Daaroodka Xamsey wataan, marxuumaas ka dhahan. Adiga yaa wadataa horta?
Boosow, halkaa noo jooji. Marka bareeg noo qabo. Reer Somaliland ama gaar ahaan beesha Isaaq iyo Samaroon, beelaha Isaaq iyo Samaroon, walow aysan sinayn oo ay markii la yidhaahdo Mahadir iyo Madaluug Dir ay siman yihiin, Samaroon Isaaq waa ka weyn tahay, waana ka baaxad weyn tahay, laakiin xoogaa sibay maaragtay haddana xusulka ugu hayaan Isaaqu. Ma qaxootibaa mise waa dad deegaan Iyo dal intaba leh. Su-aasha la isweydiinaayo waa taasaa. Hase haatee waan ka jawaabayaa, walow jawaabtiiba la bixiyeyba, waase u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa Ceelbaraf. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka guusha ay soo hooyeen iyo qaabkii loo galay degmada Ceelbaraf inta aana dul taginsa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac iiga dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Saakay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Shabeellada Dhexe, guul ayay ku waabariisteen. Degmada Ceelbaraf oo ah halbowlaha markii Shabaabka la yidhaahdo gobolka Shabeellada Dhexe, cagtaa la mariyey cagta. Guusha waxaa horseeday Shabaab dhowr gaari oo qaraxyo ku diyaarsan yihiin, ummadda inay ku gumaadaan ay rabeen ayay diyaarsadeen. Sidaad aragtaan, daroonisyo ayaa gadaashayda ka muuqanaya. Hal gantaal ayaa lagu dhiftay gawaaridii, guud ahaan waa iswada qarxiyeen. Shabaab juhdigii ay bixiyeen iyo hawshii ay qabteen markii ay baaba'day, gawaaridii ay diyaariyeen la burburiyey, waxay yidhaahdeen meelaan joogno nooma dambayso. Webigaa laysku jabsaday, webiga oradaa cagaha la dhiftay. Ceelbaraf waa lagala wareegay. Inta badan ciidamadu hadda waa soo galeen, laakiin weli qaybo ka mid ah baaris ayaa ku socoto, maadaama la rumaysan yahay inay miinooyin ku jiraan oo dhulku uu abuuran yahay. Wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Reer Biyo Caddana maantay ayay diyaargaroobeen. Saacadaha soo socdo Biyo Cadde jawaab ayaad ka helaysaan. Hadda kuma degdegaayo, faahfaahin dheeraadana kama bixinaayo. Kaa waan ka tegey. Waxaa ii soo haray reer Somaliland. Markay Muqdisho joogaan ma qaxootibaa horta sidooda, ma qaxootibaa mise waa deegaan? Markay joogaan Somaliland wuxuuna moog tahay waa Abgaal isballaariyey oo bun iyo cambuule helay. Marka ay joogaan Somaliland waa niman ballaaran oo awood leh oo dadka Soomaaliyeedu ay yaqaaniin, laandheerayaal ah. Laakiin markay Muqdisho joogaan, guriga ay degan yihiinna waa kiro, goobta ay ku nastaanna waa hoteel. Meel maantay inta kursi dhigtaan ama sanduuq dhigtaan doorasho qof iyo cod ah dad reer Somaliland oo ay ugu codaynayaanna ma jirto. Meeshaana qof ay ku matalaan ma jirto. Inay Somaliland matalaan ayay sheegtaan, Somalilandna ma tegi karaan, xabsigaa loo dhaadhicinayaa. Micnaha waxaa la arki jiray qofku xildhibaanku qofka uu matalo inuu qofku asiga raadinayo oo qofku asiga rabo, laakiin xildhibaanadu ayagaaba raadinayo qof ay matalaan. Kuwa ay matalaayeenna hadday u tagaan xabsigayba u dirayaanba, xildhibaankiyaaba la xirayaaba. Sheekadu waaba kaaf iyo kala dheeri. Qofka la matalaa dadka raadi jiray aa matalaadiisa raadi jiray, ayaga qofkii matalaayayba ka cabs, qofkay matalaayeen ayayba ka cabsanayaanoo hadday u tagaan xabsiga u dhaadhicinayo. Dhibaatadaasaa haysata, ceeb kale ma laha. Laakiin dad xoog le waa ka soo jeedaan, dadkoodiisa ka cabsanayaan. Ceebta dhibtaas bisaa jirto. Hore aad iyo aad u mahadsantihiin Soomaaliyey. Muuqaalka ii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ka dhaha, gambaleelka furta saad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.